Shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ayaa soo dhoweeyey waddooyin laga hirgeliyey degmadaasi. Wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob ka soo diray.
Shacabka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka saaka maamulka degmada Goldogob oo kaashanaya maamulka gobolka Mudug ay ka bilaabeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa waxaa lagu furayaa wadooyinka iyo dhulka dowladda oo ay ka mid tahay barxadda Ceelciid ee bartamaha magaalada iyo wadooyinka mara magaalada. Shacabka degmada Goldogob oo wejiyadooda laga dheehanayo farxadda ayaa soo dhoweeyey howlaha ay dowladdu ka wado magaalada Goldogob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad Ilaahay saakay howlgalka ka socda barxadka degmada Goldogob oo ummadda ay lahayd oo ka mid ahayd meelaha ugu bilicdasan magaalada, taasoo saakay ay howlgal ay ka hayaan ciidamada maamulka iyo shacabka. Hawshaani waxay wax yar ka hor ahayd hawl aan sina loo malaysan karin inay magaalada ka dhici karto. Waxaa mahad iskale Ilaahay ka suurtageliyay saakay inay halkaas shaqadaas ay ka bilaabato. Qaybaha kala duwan ee bulshada arrintan aad bay u soo dhaweynayaan. Waad u jeedaa sida ay u daawanayaan ummadda, waa daawan, waa arki karnaa. Waana hawl aad loogu baahnaa ummadda, 99% ay arrintan ay ku farxeen. Aad bay maaragtay shucuurteedu u kacsan tahay xagga wanaagga. Waxaana keenaya hawl hanti ay ummadoo dhan ka dhexaysay oo dad ay si gaara u yeesheen oo maanta meeshaas ma garanaysaa lagu soo afjaray. Haddana waxay noqon doontaa meesha Ilaahda kiis meel si fiican looga faa'iidaysto oo ummadoo dhan u dhexaysa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawshaan ka shaqaysay, gaar ahaan ciidamada iyo shacabka hawshaan garab istaagay.
In la hagaajiyo oo magaalada magaalooyin kale way ka duwan tahay. Dad reer baadiyaha baa intay soo kacaan bay maalin walba buush ka dhex dhisayaan. Dadkaas waxaa u baahanaa inaan magaalada ka qabano, inaan mataqaanaa aan magaalada bilicdeena soo ceshano. Annaga inoo taala yacni dadkii magaalada qurxin lahaa foonkeeda. Waxa maanta magaalooyinku ay ku tartamayaan oo dunida developmentiga hor ugu horeeya oo mataqaanaa oo waddanka lagu qiimeeyo waxaa weeye waa bilicda magaalada iyo businesska magaalada. Dukaan kasta, habarka habarka habar kasta waxay ka hor dhistay mataqaanaa buush, waxay ka hor dhistay sandaqad. Waxaa u baahannaha magaalada gudaheeda xataa inta la galo in sandaqadaha ka dhex dhisan laga mataqaanaa laga burburiyo, taas si ay bilicda magaalada usoo noqoto. Aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya, waana ka shaqaynaya insha Allah.
Dareenkayagu waxa weeye, aniga kaliya dareenkayga ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa dareenka shacabka. Shacabku 100% dareenkoodu maanta wuu wanaagsan yahay. Bilicdii magaalada oo barxaddii nationalka ahayd ah oo loo bannaynayo oo horumarkoodu yahay in ay bilicdu magaaladu qurux badnaato oo fiicnaato, 100% shacabka dareenkoodu wuu fiican yahay. Anigu waxaan ka mid ahay deegaanka Goldogob dadka degan, siiba ganacsatada. 100% waxaan soo dhoweynayaa in bilicda magaalada iyo nationalka magaalada la wanaajiyo oo la sifeeyo. 100% sidaasaan soo dhoweynaya.
Shucuurteenu aad iyo aad bay u kacsan tahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Meeshaan banooniga ku ciyaari jirnay way meesha saa u qurxay. Aad iyo aad baa maamulka Puntland, odayaasha, guddiga, guddi ool aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa oo ugu mahadsannahay, annagoo garab siinano oona taageerano.
Sida loo baneeyey iyo sida looga shaqaynayo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada waa quruxdeedii iyo bilicdeedii. Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaya, maasha Allah.
Dareenkaygu aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan arkaa waxqabad ciidanka iyo maamulka iyo waxgaradku ay noo soo hooyeen. Barxaddii magaalada, fagaaraheedii tarabuunkee laysku arki jiray ee dhismayaasha hadda sida aad u jeeddaan laga bilaabay oo magaaladii ay ku xidhantay suuqii, fitaaxinta magaalada, furitaanka waddooyinkii hore oo xirmay oo waddada naloo furahayo. Dareenka iyaga maanta lama qiyaasi kara, innaba caadi maaha.
Waa markii ugu horreysay oo howlo noocani oo kale ah ay dowladdu ka fuliso degmada Goldogob ee gobolka Mudug, marka laga reebo booliiska degmada oo furay bil ka hor wadooyin ay shacabku ku xidheen dhagxaan. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.